Saasay ka shidan tahay. Hay, see dareeme? Welcome to Kampala. Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga YouTube channelka nagala socotaan, waa Qoska Qarniga, walaashin Shamis. Maanta yaa idiin wadaahe farxadda adduunka. Muuqaalka maanta waxaa lagu furayaa, aan ku dhaha, farxad surprise-ka adduunkaan ku dhahay. Nasra Abtidoon, kusoo dhawow xabiibti Kampala. Welcome to Kampala. Aad iyo aad ugu faraxsanaa runaanti inaan ku arko, kulanno, maasha Allah tabaaraka Allah. Ama kaamirada gadaasheeda ka dambeysa ma arkin oo ka qayb qaadato, maasha Allah. Aad iyo aad ayadana ugu mahadcelinaa, wallaahi bilaahi, maasha Allah. Soo dhawow xabiibti, YouTube-kii kusoo dhawow.
Waa dhaba xabiibti Shamiis, mahadsanid. Waa ku faraxsanahay inaa channelkaaga kasoo muuqanaayo. Sidoo kale waxaa ku faraxsanahay inaa Kambaala igu soo dhaweysay. Mahadsanidaan ku leeyahay. Waxaa waay anaa surprise kuugu sheegay inaa imaaday, adna surprise kale ay samaysay. Asxaabta way daawan doonaan sida la iiga naxsadee.
Adiga xalay dhan way kusoo noqnoqonaysaan ku dhahay, miyaa masruun xalay dhan repeat soo dhahay.
Horta maxaa dhahay, Kambaalada dhaa imaanayo, maalmo yarna aa joogaayo oo maxaa la dhihi jiray aa safar kasii ahay, inaa Shams arkaa jirto, dadka hawada aa kala socdaa ku jirto, ma fahanti? Maasha Allah, adi hawadaasaa laiskala socdaa, adna hawadaa igala socota, adna hawadaa kaala socday, laakiin inaa ani adi is helno, maadaama marka hore contact aa iska heenin, habaraa sabab u ahayd, waana qofka aa soo yacni u imaada maanta Kambaala darteed.
Maasha Allah.
Iyada la'aanteed ma imaan lahayn, ma fahantay?
Aad iyo aad, maasha Allah.
Marka iyada hadday joogi lahayn Kambaalo, waxaa waay masoo aadi lahayn, maadaama marka ayada aa u xiisay oo sanado badan, ku dhawaad 8 sana aa is arkin, habaraa soo booqday, iyadaana aa iyo kaasoo xirto nambarkaaga siisay ya.
Wallahi bilaa aad iyo aad iiga faraxsatay xalay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxay ugu noqotay surprise. Surprise waa la isku sameeyaa dadka caanka, surprise la isku sameeyaa maqli jiray. Surprise weliga igu yaabka badnaa.
Weli ani gurigaagii waxaas maanan aqoon, ayada xataa may aqoonin meehe.
Joogi lahay be.
Waa kaasoo kaldhici lahayn aday.
Istaagaan ma ka dhici lahaa.
Sanadkan sanadka surprise-ka la dhaa, ma fahantay? Haa, asxaabtaada hadda iska sii ogaadaan, waxay arki doonaan anoo meelo badan iyo dad badan surprise ugu tegay. Hadda ma sii sheegaayey muuqaalkan, hadda ma lasoo daynaa meelaha u socdo markaa soo dhameeyo, ilaa hadda lasoo daaya mogtahay jaab dadkii way soo arkayaana. Marka meelahaas dhan markaa tago oo dadka dada ogahay oo badan oo kasoo naxsado kadib, insha Allah idinkana waa daawan doontiin. Haa, ayadana waxay ka mid ahayd dadkii looga naxsado Shamis. Aadaan ugu faraxsanahay inaa channelkaaga kasoo muuqdo mar kale. Aba social media markii lagu jiro waxaa waaye korkaasa waxaa laga yahay walaalo, ma fahantay? Like dadka markay youtubers yihiin, like idinkoo qabiil hebel isla ee camal waaye. Ada youtuber micnaha waxaa waaye dad oo isku dhow waa, ma fahantay? Waxaa laga yaabaa marka qofka oo tiktoker dadka markay is arkaan inay dad kale iskaga dhow yihiin, alla hebel tiktoker isla nahay, haa, hebel youtuber isla nahay. Hadda marka anaga si gaara isugu dhownaa marka social media laga soo tago, youtuber isla nahay. Haddana maasha Allah dadka min zamaan oo YouTube ku jira ku jirtaa, aad iyo aad lafa hore.
Dadkii lafihii hore ahaa.
Adi laftigaa dadkii.
Ahay, ma fahantay?
Maya, hadda maasha Allah walaahi meel fiican aa maraysaa, yani dad waxaa jiro.
Subscribe fiican waa haystaa, laakiin viewskiya dhulka ah.
Waa gartee.
Subscribe keliya waxba maaha, mogtaada haddaan lagu daawanaynin.
Si fiican viewers mi maqlusin, imaada soo aruura.
Hadda bal wixii reer doon ah meeshaan aan ka arko commentiga wada qabsada waa kaa.
Insha Allah aan waxaan rajeynaya inay imaadaan asxaabteyda, ay kusoo booqdaan, subscribe gareeyaan, abaayaas fiican iigu soo dhaweysiin insha Allah. Muuqaalka markaa soo dhigtid adiga, asxaabteydana wuu gaari doonaa, wuxuu ku gaari doonaa communitygaygaa dhigi doonaa, so meeshaasay kaa soo arki doonaa. Waxaa ka codsanaa marka qof walba oo hadda arki doono muuqaalkan, hadda codsigayga idiin sii dhiibanaa in abaayo iisoo dhaweysiin, subscribe u saartiin, muuqaalka u like gareysiin, insha Allah aad taageertiin. Qof aad u qalbi wanaagsan waay, maasha Allah Shamis.
Adigu maasha Allah.
Yaa abaayo.
Dadka caanka dadka ma raadiyaan, dadka way iska weyn aad jira, mogtahay iskoorkaas naagta aan ku yaala.
Hadda waxaas ma jiraan ma ay leedahay?
Saa iga.
Maxaa ani ado qof caan, adoo qof caan aa kusoo raadiyey, maxaa?
Maya, laakiin ani waa weyn mi mogta sida xalay marka ay dhehaysa, abaa waa ku taageeraa, waa ku taageeraa, waxay tiri sawir inaa kula galaa rabaa.
Waxaa dhahay nambarkeeda habara isiisa, mogtahay? Shamis abaa waa ku taageeraa, inaa sawir kula galaa rabaa, Kambaalaana joogaa, maku arki karaa? Iska soo jiray. Ee abaa asay sawir iligelaha iga waalino, ani waaweyn miyo kulaa.
Miya iga waalilaa taagana show waa ayadii wax qabta igu jiro codkaaga, laakiin waa igu wareegtaa, laakiin kaama filanayn. Markaasaa muuqaalkaaga fiirsado, mogtahay? Ma kaa filanaynin. Markaas ayada codkaa mataqaanaa sheeg.
Waaye Oo Kambaalina kula joogto lambarkaa wacan lambar Kambaalo waaye.
Aamini Waa aamini waaye.
Macquul maaha, hadda le videogaaga fiirsanaya saa camal markaan dhuumasho kusoo galay.
Ah, wallaahi bilaa aad iga waashay, maasha Allah, wax aad iyo aad loogu farxa waaye.
Quruxda badanaa lii sameeyey, waxaa lagu soo qoray "Welcome to Kampala, Nasra Afaaro oo waxaa la ii keenaa ku dhahay oo tim waxaa ii imaadeen shan camal iyo lix ah.
Ka badan Abtidoon. Afaaraha Afrikaanta caana kuna mogta reer Afrika daana. Turki ma laga helaa?
Nasra bay dhahayn horta. Turki Afaarahaas wax tumaya may.
Ma laga helaa Turki? Ma laha.
Laga helaa umaleynaya.
Okay.
Waxyaabo kale sameeyaan.
Ay qiiq iyo adduunya caan ku tihiin adinkana, maasha Allah. Run ahaantii wax aad iyo aad loogu farxa waa midaanteen muuqaalkan, muuqaalka igu farxadda badnaa maan dhihi karnaa magac usoo bixiyey muuqaalkan qof aanan filaynin. Lacalla haddaa Turki
Waa
lacalla haddaa Turki tagto ama lacalla haddaa Xamar tagtid aana siris arki doontiin oo ku fakaraya, ma fahanteen? Ayadoo socotaa Ilaahay Kambaale iigu keenay, fahanteen?
Ilaahay saamihiga soo qaadi ka sokow.
Aad iyo aad habaraa sababteeda, maasha Allah, walaa iyada uga mahad celinaa xala maraa niyadda waxaa iska Haa,
Habarta shakin jiray Kambaalo oo kabashka. Maasasa hadda ka hor mar janaalka hooyo macaan oo tartan ay qaban jirtay.
Yes, oo kula socday.
Tartanka marka cashooyin la soo Kaabashka adhaa kaabashka habartay Kambaaliga soo dhigto oo kaabash biyool eh.
Haa, aad ku guuleysatay. Fiyool si fiican.
Kaabash Kambaaliga imaanaya qofka soo
Aad iyo aad. Xala markii aaba ku dhahay moogtay habarta kabashka miyaa?
Habar xataa ma dhihi.
Waa kaas, maasha Allah, habar fiican Waa hooyo dhib la'aan ku Aad iyo aad, maasha Allah.
Hooyaa dhahaa, ma fahantay? Because dhib la'aan ay dhashay, hooyaday macaan ay la dhalatay, dadkii koriyey ku mid ahayd, sabab iyada ay keentay Kambaalo anoo weligaa misdheen Kambaalaa tegay nolosheeda, ma fahantay?
Tegay ka waran. Saas waa.
Habeen misdheen bas waa imaanayso.
Maya, Nasraa Kambaalo ku arkay kuma fikirin adoo Turki lacala aad.
Iga soo dhacday.
Ka waran hee.
Markaas hooyo waa kuu xiis wallahi inaan ku arkaa. Markaas hooyo saacad ka hor yidis inaan kugu imaadeen.
Aa go'aansadeen.
Hee.
Wallaahi billahi saacad ka hor aa go'aansaday inaan Kampala soo aado.
Ka waran.
Saa isku qalbi u nahay.
Ka waran hee.
Waxay tiraahdaa gabadhaa saaxiibana hal gabar ka taqaanay lambarkeeda.
Haye. Surprise-keeda lagu sameeyey.
Soomaaliya jirtay. Gabadha caawa imaanay caawa.
Ka waran hee, waa ka waalintay.
Haa, way iga waalid. Adigaa kadis kugu sameyn rabeen. Laakiin marka hadda ii sheegta aa itiraadna hooyo waa kuu xiisay inaa is aragnaa rabi lahaa aan kaa qarin waayo tir saasaan kugu sheegay.
Maasha Allah.
Hooyo ii looma sheegin. Hooyo shalay waxaan hooyo goosaa xanuunay gooska iga arag. Markaas gooska waa tanaa aan dheh. Wallaahi billahi.
Maasha Allah.
Ayada laftigeeda surprise aa lagu sameeyey, way ka badbaaday.
Way ka badbaaday. Anaa shabaqa kusoo dhacay. Ayada taaladii maxsaneed anaa kusoo dhacay.
Ka waran. Noqono isku niyad. Saacad ka hor waxay tiraahdaa go'aansaday inaa Kampala imaado.
Ka waran hee. Saanta cajiib waa meeshaa tegaysid way qoran tahay. Anaga laakiin
Aniga intaasaa jooga Kampala ismadeen habeenka imaanaya.
Ka waran xala waxaan niyad iska dhaha lacalla hadda ahaale dad dadka social media ka caayo. Masaa horta le kabaalkaaga soo dhacbiileeda.
Lacali Nasar soo jafile.
Haa, lacalla haddaa Nasra soo jafeedaas oo dadka caayo aa ahaaleed. Shaa Nasra horteeda kuraasasle kuu soo bixilay. Alxamdulilah markaa nadiif tahay, maasha Allah, oo qalbi wanaagsan tahay, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ku jeclaado, Ilaahay ku jeclaado aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsana asxaabay. Muuqaalku waa nagu dheeraaday, farxad iyo sheeke iyo baashaalaa galnay. Insha Allah muuqaalkan see Nasro sheegtay, markay Nasro meeshay u socoto tagto ayuu idin soo gaari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Reer Kambaale maxaa leedahay, maadaama dad badan kaa taageeraan? Salaanta usii horumari asxaabtaada.
Reer Kambaale horta intaa ka salaamayaa. Waa jeclaa waqti badan inaa meeshaan joogo, meelaha ugu quruxda badan muuqaale iyo faloogi kasoo sameeyo. Hadda saana u imid 3 beriyaa joogaa maanta saddex iyo ilaa hadda meel yacni oo loo dalxiis tago maanan tegin. Maqaayadii ugu horeysaa soo aado waa hadda.
Faraxsanahay.
Marka Maxaa la dhihi jiray, waxaa waaye anoo waqti fiican hoosta horteesa aad u jeclaan lahaa inaa imaado saa waqti badan iyo muuqaalo badan uu ugu sameeyo, laakiin waqtiga oo iga yar dartiis waxaa inta ka salaamaya qof walba oo magaaladan ku nool.
Aad ugu faraxsanahay.
Magaaladan waxaa la Afgooye wagtaa mafahanteen. Anna waa arkaba markaa geedahaas fiiriyo iyo carrada guduuda iyo Afgooye Afgooye kugu soo dhaceyso.
Carra gaduud Aad iyo aad.
Dadka qaar waxay dhahaan Baydhabo Janaayo ogtaa, inkastoo ani Baydhabo weli aad tegin. Maxaa la dhihi jiray, marka inta ka wada salaamaya waxaa leeyahay magaaladan Ilaah inagu xafido. Horta adduunyada meel aa mushkilad lahayn ma jirto, magaalada problemkeeda iska wadataa.
Taasaa Aad iyo aad.
Marka
Surprise maanta badan yahay.
Surprise badan yahay maanta. Nin kale afaare ani liiga naxsan, xabadoo kale looga naxsan wayaa, mafahanteen. Waxay dhahday yurida maka bixays inaa xashaysan lay jirto yaa.
Sharciyaa ka yaala.
Anna waxaas dha walaasha eeda cuqdadeysana ka tegin. Maasha Allah, casho qurux.
Insha Allah ilaa maasha Allah. Haddii waa ujeediyo Nasro, wiilkas kamid ah dadka maqaayadda ka shaqeeya wuxuu usoo qoray qoraalkan quruxda badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa dadkaaga wax u faa'iideyso, saanaa lagu wada jeclaanaa.
Wuxuu ku soo qoray: "Macalin Nasre Abtidoon, aada u mahadsan tahay, wax badan ayaan kaa bartay, jannada Allah kula jeclado, aamiin yaa rabbi." Isagana aada u mahadsan yahay.
Aad iyo aad, walaa waa ku farxa, maasha.
Maasha Allah, ani xataa waa ku farxay. Marka Ilaahay meeshiina hanigu ammaansado, anagana meeshan Ilaahay nagu ammaansado. Ha magaalada problemkeeda iska jirta. Hadda Turki maalin dhulgariira la sugaa, laga cabsadaa. Meeshan tuugi iyo kastoo cabsi cabsi kale ka jirto. Marka Ilaahay ku ammaansado. Dadka badankoodna meeshan waxay iskaga joogaan uun inay waxyaabo ku sugsugaan, buufis iska haay iyo leeman. Ilaahay qof walba umuurihiisa u sahlo.
Aamiin yaa rabbi, anaa
Waan iiga duceynayaa meeshan idinka dhan.
Waa ku cagaaran.
Ma fahanteen? Ilaah muraadkiina han ii sahla, hana niigu xafido. Intaasoo kusoo gabagabeynaya, waana salaamayaa qof walba oo reer Kambaale ah. Adigana aada umaasantaa soo dhaweyntaada quruxda badan, xabiibti.
Intaas ka badanaa istaashaa. Haye asxaabi, kheyr aa idiin dhaafne.